Xarunta dayactirka iyo asturidda kutubta Qur'aanka Kariimka ah waa xarun si mutadawacnimoa uga shaqaysa daryeelka kutubta Qur'aanka Kariimka ah, waxayna guryaha, madaarista iyo masaajidada ka soo guraan kutubta Qur'aanka Kariimka ah ee gogo'ay, waxayna kutubta Qur'aanka Kariimka ah ee gogo'ay inta la hagaajin karo ku sameeyaan dayactir, sidoo kale inta aan la dayactiri karinna asturaan islamarkaana aasaan. Xaruntan ayaa saaka 5000 oo kutubta Qur'aanka Kariimka ah oo ay dayactireen waxay u qaybiyeen madaarista Qur'aanka Kariimka ah iyo qaar ka mid ah masaajidada magaalada Hargeysa. Munaasabad loo qabtay qaybinta 5000 ee kitaab ee ay dayactireen ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta iskood isku xilqaamay ee aasaasay xarunta dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka ah, qaar ka mid ah imaamyada masaajidada magaalada Hargeysa, maamulka iyo macallimiinta madaarista Qur'aanka Kariimka ah, mas'uuliyiin ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo culimaaudiin kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Nimcaan Cabdi Jaamac, Maxamed Cabdilaahi Axmed iyo xubno kale oo ka mid ah aasaasayaasha xarunta dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka ah, waxayna ka warrameen sababta keentay inay aasaasaan xarunta dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka ah iyo sida ay u dayactiraan kutubta Qur'aanka Kariimka ah.
Asturaadda iyo culimada kale iyo maamulka iyo macallimiinta madrasadaha qaarkood, waxaan warbixin yaroo kooban ka bixin lahaa habdhaqanka ama habka u shaqeyso xarunta dayactirku, iyadoona muddo fara badanna aynu tilmaannay. Sidaynu la wada socono, xaruntan waxaa la aasaasay sanadkii 2012-kii, waxaana lagu aasaasay halkan aynu joogno oo ah masaajidkan Aqsa. Ujeeddada berigaa loo aasaasayna waxay ahayd markii la arkay kutub fara badan oo ku dayacan xaafadaha magaalada in sidii wax looga qaban lahaa ay isku qaabtaan. Waxaa xarunta isku xilqaamay markaa waqtigaasi odayaal masaajidka ku cibaadaysan jiray ayaa hawshaasi bilaabay. Taariikhdeeda in fara badan waynu ka dheragsannahay. Maraaxil fara badan bay soo martay runtii xaruntu. Marxaladahaasi waxay ahayd marxalado marba mar ka dambeysa ay adkayd, hawshuna ay soo badanaysay. Xaruntu markii la bilaabay may lahayn guri lagu ururiyo kutubta Qur-aanka, sidoo kalena.
Oo aan u qaybinano oo kitaabkii Qur-aankiya oo kutubtii aan ka soo ururinay gobollada iyo xaafadaha iyo madaarista, kuwii caadi noqday ee dhammayska tirnaa weeyaan aan ka reebnay magarasa, kuwii aanu soo aasnay oo kale. Kutubta waxaanu ka soo qaadnay madaariis, masaajido, xaafado, waxaasoo dhan baa laga soo ururiyey. Kadibna kitaabkii iskuwada dhex jiray, kii googo'ay iyo kii kale iskuwada dhex jiray aanu kala shaandhaynay oo aanu halkaa kala dhignay. Kii dhammaystirana waanu ka reebno, waqti arkaasiinaan samaynay. Kii kale googiina waanu aasnay oo meel Daahir oo loo sameeyey oo loo asturay oo dayr lagu xidhay oo loo dhammaystiray ayaa lagu aasaa. Sidaa daraaddeed waxay socotaa hawsha, si fiican bay u socotaa. Guri guri baanu u wadnaa magaalada, 80% waanu ka.
Arkay inay kutubtii aada ugu dayacantahay maaragtay magaalada, ayay odayaashaasi iyo niman dhallinyarihii maaragtay ay isugu yimaadeen oo yidhahdeen anu hawshaa bal wax ka qabano oo aanu dhaqaaqno sidaan wax uga qaban lahayn oo kutubtaa dayacane maaragtay qashinka la socota baabuurta qashinka ugu horreyntii.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimaaudiinka lagu soo marti qaaday qaybinta 5000 ee kitaab ee ay dayactireen xarunta dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka ah iyo mas'uuliyiin ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, waxayna dhammaantoodba si isku mid a uga mahad celiyeen sida ay isku xilqaameen islamarkaana ay u dayactireen kutubta Qur'aanka Kariimka ah ee dayacnaa.
Kelmaddaasi waxa weeyaan dad islaama ayaynu nahay. Waxa weeyaan dadka islaamkiihi waxa weeyaan diintooda inay ilaaliyaan oo kitaabka Qur'aanka ilaaliyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal sheekhaas bale kitaabkaa waxa weeyaan marka waxaa loo baahan yahay inaynu markaa meel weyn oo waan ku taageerayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen inaynu ka.
Qur'aan oo maanta soo bandhigtay kitaabka Rabbi sidii kor loogu qaadi lahaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwa kitaabka Rabbi kor u qaada inaynu noqono.
Ka wasaarad ahaan wasaaradda diinta iyo awqaaftu mas-uuliyadda ay tahay diinta oo dhan cidda loo daba fadhiisanayay ama cidda ka wakiilka ama ka mas-uulka ay tahay. Waxaa noo farxada maanta maadaama xalfadda xaflad qaali ay tahay, anagoo ka wakiila wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Aadan Cabdillahi.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.